Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay aqbashay qaraarkii ay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay khilaafkii wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasna ay sida ay maxkamaddu fartay dib u eegis ku samayn doonaan xeer nidaamyaha wasaaraddu soo saartay ee dugsiyadu cabashada ka muujiyeen. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Cismaan Aadan Jaamac, ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan go'aanka ay maxkamaddu ku diiday in ay dacwad ka dhan ah wasaaradda waxbarashada u furto maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanu mar kale ku celiyey in xeer nidaamyaha ay wasaaraddiisu soo saartay uu waafaqsan yahay sharciga, balse aanay diidanayn qaraarka maxkamadda, dib u eegisna ay ku samayn doonaan, siduu hadalka u dhigay.
Day guddida private schoolska dacwaddii ay geysteen way ka diiday. Waxa kaloo ay tidhi wasaaraddu dib ha u eegto xeer nidaamyaha. Waa intaa. Maxaanu aqbali weynay? Maxaanu aqbali weynay? Waa arrin maxkamad soo saartay, 100% waa aqbalay. Dib baan waanu u eegaynaa.
Dhinaca kalena, Wasiir Cismaan waxa uu sheegay qiimeyn ay dhowaan wasaaradda waxbarashadu ku samaysay jaamacadaha caafimaadka dhiga in ay soo baxday in jaamacadaha qaar laga joojiyo sii wadista kuliyadda caafimaadka. Waxaase uu beeniyey inay jiraan jaamacado lagala noqday ruqsadda.
Waxba kalama noqon, qiimeyn baa lagu sameeyey. Qiimayntii iyaa taalla, qiimayntaasana lagu soconayaa. Meel walba waa la qiimeeyaa, wixii lagu qiimeeyo baana lagu wadi doonaa. Laakiin annagu cid aanu rukhsad ka qaadnay haba yaraatee ma jirto. Qiimaynta ma taqaanaa macnaheeda? Do you know assessment waxay tahay? Assessment baa lagu sameeyey. Waad murmaysaa adigu. Assessment baa lagu sameeyey, waa la qiimeeyey. Intii qiimaynta la aqoonsaday weeyaan inta la soo saaray bes.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.